Magaalada Kismaayo, khaasatan dalxiiska, waxaa joogaa nin qabo gabadhiisa, wuu qabaa ma dhihi kariya, haysto oo naag ka dhigto, kaaga daran caruur ay u dhashay.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdulaahi Nuur. Waxaan isticmaalaa aaladda TikTok oo ay u taqaaniin magacayga Cabdirasaaq Wamo. Ayaan hore waxaa dhacday inaan video aan soo geliyey bartayda TikToka, anoo hadallaan u fiirsanan kusoo hadlay oo aan prank ahaan iga ahaa, oo laakiin khaldamay oo dad badan saameyn ku yeeshay. Haddana waxaan rabaa inaan beeniyo videogaas, aan maadaama wax jira u ahayn, ummadda Soomaaliyeedna uu ku yeeshay saameyn, inaan beeniyo oo aad ogaataan waxaas inuu ahaa wax aan waxba ka jirin oo prank ahaan iga ahaa. Markii dambena ummadda Soomaaliyeed naftirkeeda saameyn ku yeeshay oo booliskii xitaa, maxaa dhihi jiray, ii imaadaan oo arrintii saameyn ay yeelatay. Marka aabayaasha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay iska kii cafiyaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee Kismaayo, gaar ahaan dalxiiska. Aad baan u jeclahay. Waxaasna wax dhici kara ma ahan, maadaama aan dhahay waxaa jiro aabba ee gabadhiisa qabo wax saas ah. Mana jiri doono aabba gabadhiisa qabo, Kismaayona kama dhici doonto, mana ka dhiciso saan rajeynaya insha Allah. Ummadda Kismaayo degan iyo ummadda Soomaaliyeed, dhammaan muslimka, waxaan ka codsanaya inay iska kii cafiyaan, ana Ilaahay abuurtay aan weydiiso dembi dhaaf, maadaama been dad badan dhegeysteen aan aniga sheegay. Qof walba oo videogaas daawaday waxaan ka codsanayaa videogan hadduu arko, sidii shalay u daawaday kii beenta ahaa, kana ka muhiimsanoo run ah, inuu daawado, like u taabto muuqaalka, uu share gareeyo si ummad badan ay u gaareen, maadaama waxaa laga yaabaa dad hore inay arkeen, dadkaas oo u maleeyay waxaas inuu wax run yahay, si ay u arkaan kan inuu yahay wixii hore been ay u arkaan. Waxaa idinka codsanaya qof walba oo daawado inuu muuqaalkan share gareeyo si dad badan uu u gaaro oo ay u xaqiiqsadaan kii hore inuu been ahaa.
Raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu ay tahay 25-kii bishii shanaad 2022, waxaan halkan rabaa inaan waqtigan oo kaga faa'iidaysanayo daqiiqad kooban aan kusoo koobo Cabdirasaaq Cabdullaahi Nuur oo aada maqlayseen in uu hadda raaligelin ka bixinayay arrinta hadda ka hor oo boggiisa TikToka uu isticmaalana ay ahayd mid khaldan oo aan sax ahayn. Haddana kadib uu raaligelin ballaaran ka bixinayay oo aada maqlayseen arrintaasoo social media markii aanu ka dhex aragnay oo booliiska ay soo gaadhay, booliisku way ka howlgaleen iyadoo taliyuhu amar uu ka bixiyey ninkaas meesha uu ku sugan yahay iyo halka, yani maxaan ku dhahday, barnaamijkaas kasoo sameeyey, isagoo markaas warbixintiisa ay ahayd meeluusan joogin ee magaalada Kismaayo ah inay arrintaas ka dhacday. Aabe gabadhii isagu dhalay saddex caruura ka dhalay oo yacni maxaan ku idhahdaye dee wax diinta ka baxsan ah. Warkaas uu ahaa midaan sal iyo raad iyo midna lahayn. Isla waqtiga ahaantaas markay booliisku soo gaadhay, booliisku waa ka howlgaleen. Ninkaasna ay u caddaatay booliisku xogahoo rasmiga ay ku heleen inuusan Kismaayo joogin oo joogo degmada Dhobley. Dhobley waxaa taliyaha qaybtuu la hadlay, taliyahadii saldhigga ayuu la hadlay, amar buu ku siiyey iyadii laamaheedii dabagalka baarista. Way ka howlgaleen, waa la soo qabtay, gacanta ayaa booliisku soo dhigay. Kadib diyaaradda ayaa lagu soo qaaday, waxaa la keenay magaaladan Kismaayo. Magaalada Kismaayo markii la keenay, laga soo dejiyey, waxaana loo soo gudbiyey taliska qaybta booliiska, iyadoo haddii wareysigiisii aada maqlayseen ay arrintaasu ahayn mid yacni ah wax sax ah. Booliisku waajibaadkii iyo kaalintii kaga aadanaa ayay ka mareen. Wax kasta oo arrimaha noocaas oo kaleeta ah oo bulshada aan dhagteeda iyo sumaacadeeda iyo maqalkeeda midna ku wanaagsanayna, waxaan uga digaynaa asxaabta dhallinyarada ah ee TikToka iyo aaladda social mediaha isticmaasha. Walaalayaal, ka fogaada wixii dembi idin ku jiro, bulshadana aan la cudur u lahayn. Fadlan bilaxsaanay iska daaya barobagandada iyo waxbaa ku raadinaya. Ilaahay wuxuu idin siiya damiir iyo caqli aad ku shaqaysan kardhaan. Waxaad tihiin dad aqoon leh baad tihiin, si xalaal aad u shaqaysan kardhaan. Qof kasta oo dhallinyara waxaan kula dardaarmaynaa in uu u fakaro sumcadiisa iyo sharaftiisa sidii uu ku ilaashan lahaa. Isla waqti ahaantaas hadda waxaan jecelahay haddii Ilaahaydanka uu ka dhigo sidii waajibaadku uu ahaa, maadaama haddii annagu waajibaadkayga aanu ka gudanay oo aanu ka marnay, gacantan aanu kusoo dhignay, inaanu hadda wixii ka dambeeyey u gudbin doono hay-adaha laamaha garsoorka, inaanu gudbin doono insha Allah. Halkaasna yani maxaan ku dhahday wixii waajibaadkeedu yahay laga gudan doono.
Aad baadna u mahadsantihiin.